Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada Ciidda Carafo maanta ku tukaday Masjidka Shuhadada ee Madaxtooyada Qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta ah ugu hambaliyeeyay munaasabadda Ciidda Carafo, isaga oo xujayda sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka Eebbe ugu baryay in uu ka aqbalo acmaashooda suuban. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay iscafiyaan si ay farxadda ciidda u wada gaarto dhammaan bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed u rajeeyay in ay sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan horumar, barwaaqo iyo xasilooni waarta. Ugu horreyn, waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, wuxuuna baraarujiyey ummadda Muslimiinta isagoona farxadda ciidda la qaybsaday shacabka Soomaaliyeed.
Aan ka wada shaqeyno inaan yeelano dowlad dhisan, xoog leh inaan yeelano, insha Allahu tacaala. Midnimada inaan ka shaqeyno, iscafiska inaan ka shaqeyno, in aan dhidubada u taagno dowlad. Haddii aynan dowlad.
Dhinaca kale, waxaa sidoo kale farxadda ciidda la wadaagay shacabka Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo weliba wasiir Omar oo si wada jira shacabka Soomaaliyeed farxadda ula qaybsaday.
In waxyaalaha ummadda kala qaybinaya la iska cafiyo, wixii hore dhacay, waxa dambena laga digtoonaado, la iska dhaafo, sida qabyaaladda oo kale iyo kala qaybsanaanta oo ummadaha u keena inay baaba'aan oo daciifaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ha la iscafiyo.
Waxaanun ku baraarujinaynaa, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciidiisana nabad nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo nabad. Nabad ayaa naasina nuugale bay Soomaalidu tiraahdaa. Nabadda in aan ka wada shaqeyno inaan yeelano dowlad dhisan, xoog leh inaan yeelano, insha Allahu tacaala. Midnimada inaan ka shaqeyno, iscafiska inaan ka shaqeyno, in aan dhidubada u taagno dowlad. Haddii aynan dowlad jirin, shicibna ma jiri karo.
Deeq Macalin Chinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.